Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada kan maanta. Gebi ahaantiis waxaan idinkugu haynaa warbixin xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxday, islamarkaasna in muddaah la qarinayay. Waa warka ku saabsan khubarada Israa'iiliyiinta ee arrimaha militariga, saraakiishii ciidamada dagaalka Qaza ka qayb gashay oo ka sheekaynaya wixii ay kala kulmeen Marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay waxaad la socoteen wararkayaga in Israa'iil ay qaaday weeraro ka dhana Marinka Gaza, waxaana arrimaha lagu macnaynaya Israa'iil weli inaysan ka samrin wixii ka qabsadeen labadii sane ee lasoo dhaafay ee dagaalka Marinka Gaza ka socday. Arrintaas ayaa waxaa iminka ka hadlaya wixii qabsaday askarta iyo wixii ay la kulmeen, hooggii iyo bay ka qabsaday furimaha dagaalka, awoodda xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay la soo baxeen, qidadii ay isticmaalayeen, istaraatiijiyadda ciidanka Israa'iil jabka loogu geystay iyo waxaasi oo idil. Khubradii Israa'iiliyiinta oo iminka warbaahintii dhan ayaa ka hadlaysa. Xogtan waxaan idinkugu haynaa dhacdooyin aan horay loo maqal loona arag oo Israa'iil macluumaadkan. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa intaanan u tegin khubrada magacyadooda qof qof aanan u soo qaadan, ciwaanka sheekada la siiyey iyo hordhaca.
Waxaa muuqata in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay aada uga awood badnaayeen ciidamada Israa'iil marka laga gudbo in laga agab military badnaa. Ururka Xamaas ayaa tababar iyo agab ciidan oo dhammaystiran haysatay. Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii aa qarsataa ku qarsada. Ururada iska caabinta wada niyaddooda ayaa dhisnayd, waxa ay diyaar u ahaayeen khatar walba oo soo food saarta. Halkadhugoodana daawadayaasha HBN oo dhan muddo dheer ayaan u sheegayn, gul ama geeri ba ahayd. Hadda waxaa muuqata inay noqdeen ciidan aanan ishu arkaynin oo Israa'iil meel walba cagta saarto ba iyo hoog ku dhigay. Kadib markii qabowgii iyo wixii la qarinayey ay hawadii ka baxeen, xaqiiqo ayaa bilaabatay inay u furfuranto si khayr caadi ah in ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta Marinka Gaza ku sugan in ay yihiin ciidan aanan weligiis la arag, guuldarrada ay ciidamada Israa'iil kala kulmeen iyo siday u jabeen iyo sida ay u qiranayaan dadka la fugura arrimaha militariga ee Israa'iil warbaahintan u sheegayaan. Labadii sano ee lasoo dhaafay wixii dhacay oo dhan ayay iftiin ku daareen. Waxa ayna sheegeen in ciidankooda u guuldarraysta halka ururka Xamaas ay guulaysteen. Maantana xabad joojinta kadib waxaa bilaabatay in lasoo qufo wax allaale iyo wixii hore loo qarin jiray ayaa hadda oo sirta ahaa ayaa safka hore yimid.
Waa gartay. Waxaas aan ka hadlayno ma ahan wax anagu aan leenahay, khubrada Israa'iiliyiinta ayaynu markaa xiganaynaa mid mid waxa ay sheegeen. Waayahay, aan ku bilowna Maxamed, khabiirkan arrimaha militariga ee telefishinka Kanaal 12 muxuu sheegay?
Khabiirkan la yidhaahdo Nir Devori oo arrimaha militariga mutaqasis ku ah ayaa xaqiijiyey labadii sano ee dagaalka uu socday in kooxaha iska caabinta wada ay si fiican u muujiyeen inay awood u leeyihiin inay dagaal dhib badan geli karaan, guulaysan karaana, awood inay u leeyihiin inay weerar military qaadi karaan, hogaamiyaashoodana haddii la khaarijiyo ama la dilo ama ay dhibaato kale ku timaadana si dhaqsaa loo bedeli karo, iyadoo aanan wax saameyna ku yeelan awooddooda iyo sumcaddii ay lahaayeen ururka Xamaas. Lafagurahan ayaa waxa uu sidoo kale qeyb weyn ka sheegay xaqiiqada ah in kooxaha iska caabinta wada ay diyaar u ahaayeen weerarada Israa'iil qaadayso, muddo dheerna isu diyaarinayeen. Waxaadna moodaa in xilliga la joogo iyo qaabkay u dagaalamayeen in naqshadooda ay ahayd mid casri ah. Waxa ay la yimaadeen nidaam haddii hoggaankooda uu wax noqdo hoggaanka dhaqso loo bedeli karo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday khabiirkani waxyaabaha daboolka laga qaaday oo dhan waxa weeye sida ay u howlgaleen iyo dagaal military oo caadi ah sidii ay Israa'iil darsi la milaabaan ugu dhigeen.
Waxaana uu sheegay in ciidamadaasi dagaal military ayagoo sameynayana ay ku darsadeen qaab ku dhufoo ka dhaqaaqa. Kadib markii 12 sannadood go'doomin lagu hayay marinka Gaza, ayay waxay dhisteen godad dhulka hoostiisa iyo saldhigyo iyo hub iyo nidaam hogaamineed iyo nidaam talis oo mustaqbalada dagaalada ah oo kale ka casrisan. Waxayna samaysteen gantaallo si qumaatiya awood ballaaran u leh oo wuxuu haleela burburinaya.
Waa gartay. Qabiil kale oo isna ka tirsan wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa isna hadlaya oo soo xiganaya hadallo qiraal ah oo ciidamadu ay sheegeen. Muxuu isaguna soo bandhigay?
Yoav Zaytuun oo arrimaha militariga aad u lafagura ayaa waxa uu sheegay markhaati kac laga ururiyey askartii meesha ka dagaalantay iyo saraakiishii dagaalka inay kulligood xaqiijiyeen in ururka Xamaas ay qalab casriya haysato, tababaro aanan la moodi karin haysato, ciidankeeda inuu aad u abaabulan yahay, inay leedahay darajo military oo kala sarsareysa. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey oo taliyayaal uu ka mid yahay taliyihii hore Aviv Kochavi, Xamaas waxa uu ku tilmaamay inay tahay ciidan oo ayna ahayn urur aan dowli ahayn.
Waa gartay. Arrintu laakiin intaas kuma sugna, kuma eka, oo khubradda marka laga tago, saraakiishii ciidamada Israa'iiliinta ayaa iyaguna ka hadlaya arrintan iyo waxay la kulmeen. Yaa ka mid a arrintaasina ka hadlay?
Qaybta 98aad ninka taliyaha u ah Dan Goldfuss ayaa laga soo xigta isagoo sheegaya: waxaan la kulanay, buu yiri, urur military ah oo aada u abaabulan oo maskaxiyadiisa militariga aynan ahayn wax aan weligeen allehen aragnay, godad dhulka hoostiisa ah oo hub lagu adkeeyey dhulka hoostiisa la dhigay, goobo dhaqdhaqaaqeena lagala socdo, goobo wax laga toogto iyo qoryo ay samaysteen oo wax lagu toogto oo nishaabkooda sugan yahay. Saraakiisha kale ayaa sidoo kale laga soo xigtay qaabka ay u dagaalamayaan ururka Xamaas inuu ahaa mid mucjiso ah, maxaa yeelay, buu yidhi, hub dhimasho weyn geysanaya ayay ka soo daadinayaan diyaaradahooda droniska ah. Ma aamini kartaa, buu yidhi, diyaarado dronis ah inay ururka Xamaas nagula dagaalamayeen markii aan galnay markii Gaza? Dagaalka ayaa waxa uu muujiyey in qiyaasihii la qabay oo dhan wax ka duwan inaan aragnay, maxaa yeelay waxaan la kulannay unugyo dagaal ku dhufo ku dhaqaaqa gelaya. Ciidankeenna ayaa waxay la kulmeen dad aad u abaabulan, aad u tababaran iyo guutooyin kala dambeeya, kooxo kala duwan leh, kala sarayn sida militariga oo kale leh. Waxayna intaasi ku dareen heerar kala duwan oo dagaallo kala duwana markaan galnay, waxaan beegsannay hogaamiyaashooda. Waxay u muuqatay in ay nala ahayd in aan kala daadin karno, laakiin waxaan aragnay wax kasta oo aan samayno in nidaamkooda kala dambeynta aanan waxba loo dhibi karaynin. Halkii kala dambeyn kala koreysa ay ahaan lahayd sida ciidamada oo kale, generaal uu madax u yahay, hoosna sarkaal hoose ku geynayso, ayaga waxay leeyihiin kala dambeyn siman oo garbaha isku haysa, qorshe kastana ku bedelaya xaaladda ay markaasi wajahaan dhulka ka jirta iyo dagaalka xaajadiisa siday u qabsato ayay ula tacaamulayeen, halka annaga aan u muuqanay ciidan isku dhex daadsan.
Waa arrin cajiib ah. Waaya, aan dib ugu laabanno markaa khubarada. Khabiirka arrimaha militariga ee wargeyska Macrif ayaa isna hadlay. Isna muxuu soo gudbiyey?
Ephraim Ganor oo khabiir ku ah arrimaha militariga ayaa waxa uu sheegayaa mar kasta oo ciidankeena militariga ay sheegaan deegaan ayaan ka qabsanay ururka Xamaas, ciidankeenna waxaa soo gaartay, yidhi, khasaare aad u ballaaran, waxayna muujinaysaa Ururka Xamaas sida ay u diyaar garoobeen iyo siday awoodda u leeyihiin in hindisayaal khatar ay ka hor keenaan, naqshad walba aan la nimaadno, mucjisooyin ay nagu dhigaan. Maxaa yeelay aqoonta ay u leeyihiin deegaanka lagu dagaalamayo iyo in ay dhulkii lagu dagaalamayey ay ayaga markasta u haraan ayaa waxay ahayd wax naga hari waaye. Tababarada ay qabaan ee wadooyinka sida loogu dagaalamo ay tahay iyo sida ay oga go-an tahay markay rabaan inay soo baxaan, markay rabaana dhuntaan ama dhulka hoostiisa ay ka dagaalamaan ama ay bannaan ku dagaalamaan. Waxa meesha ka dhacay oo ciidanka Israa'iil ku dhacay iyo waxa nagu dhacay waa ba iyo hoog aan laga sheekeyn karin.
Waa gartay. Intaas kuma eka arrintu. Waxaa isna hadlay khabiir kale oo ka tirsan wargeyska Wola. Isagoo wuxuuba ka sheekeynaya arrin la yaab leh oo ah in saddex ama shan dagaalyahan ay ciidamada Israa'iil soo weerari jireen, muddona dagaal ay la geli jireen. Muxuu sheegay isaguna?
Sida laga soo xiganaya Amiir Bahbuut oo arrimaha militariga la fagura ayaa waxa uu leeyahay hal abuurka iyo qaabka u dagaalamayaan ururka Xamaas iyo ciidamadii Israa'iil ee rabay in ay galaan, waxyaabaha lagu jarrabay ayaa waxaa ka mid ah waxa loo bixiyey siriqda dagaalka, oo ah in koox ururka Xamaas ka tirsan oo saddex saddex iyo shan u socda ay weerar qaadayaan, howlgalla fulinayaan, adeegsanayaan hub artillery ah, tilmaameedsanayaan baabuurta qafilan iyo taangiyada, sidoo kale ay la dhacayaan hub artillery ah ciidanka Israa'iil meelaha ay isugu soo ururaan, meelaha qaarkoodna ay toogasho niishaaba geysanayaan oo aynan la gafaynin. Fikirkan ayaa waxa uu ku salaysan yahay qaabka difaac ay ku guuleysteen oo lagu xiriirinayo in weerarka xaggiisa in ciidankeena uu aada ugu tabardarnaa, sida looga hortagayo loo kala daadinayana naloo ka awood badnaa. Awoodda ay isticmaalayeen ayaa waxay ahayd wax aan meel kale lagu arki karaynin. Sida howlgallada aan ku aragnay iyo waxyaabaha aan aragnayna, waxaad arkaysaa toogashada in saraakiil badan naloo ka laayay, sida uu khabiirkani sheegayo Israa'iil looga laayay saraakiil aada u fara badan.
Waa gartay. Dhanka aynu eegno cilmi baarisyada iyo daraasadaha laga sameeyey dagaalkan iyo sida looga hadlay, maxaynu ka ognahay markaa?
Ofer Shaleh oo hore guddoomiye ugu ahaan jiray guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo amniga ayaa sheegay cilmi baaris la diyaariyey oo ay diyaarisay xarunta la yidhaahdo Dodow ee daraasaadka militariga iyo qoraaladii ay qoreen saraakiishii ka qayb qaatay howlgalladii dhulka ka dhacay, kulligood waxay muujinayaan Falastiiniyiintu dagaalyahanadooda inay dhulka markay timaado Israa'iil in aad looga awood weynaa, oo ah ciidanka weerarka qaadayay, marka laga gudbo xaqiiqada ah in Israa'iil ay haysato qalab fara badan oo military oo noocyo kala duwan ah, diyaarada ku jiraan, taangiyo ku jiraan, ay ku jiraan madaafiicda goobta ay ku jiraan, oo ay ku jiraan maraakiib badda laga soo ridayo, oo ay ku jiraan hub casri ah oo noocyo kala duwan ah. Kooxahan iska caabinta ayaa niyaddooda aada u dhisnayd, waxa ayna diyaar u ahaayeen khatar walba in ay jilibka u dhigaan. Waxa dhacayna waxa weeye dagaal kasta oona dhex mara Israa'iil iyo ururka Xamaas dhex mara waxa uu ahaa mid tirada taangiyada iyo baabuurta qafilan laysku haleelayo masaafo eber ah. Israa'iilna waa lagu burburinayey, waana looga adkaanayey. Marka dhul banaana la isugu baxana, ciidanka Xamaas waxay xiran yihiin dhar shacaba, waxayna ugaarsanayaan askarta, taangiyada, baabuurta qafilan ee Israa'iil, ilaa ciidankeenna uu gaaray khasaaraha gaaraya dagaalku gaaraya inuu yahay waxaan la xamili karayn, ayuu yidhi khabiir.
Waa gartay, Maxamed. Intayna ka bixin ninkan hadalkiisa, wuxuu kaloo ka hadlayaa dagaaladii dhex maray dagaalamayaasha Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil, saamaynta arrintaas ciidanka ay ku yeelatay. Muxuu sheegay?
Xaaladda lagu dagaalamaya ee dhulka ka dhacday Iyo markii ay noqotay inay isfara saaraan oo masaafo eber ay ku dagaalamaan ciidanka Israa'iil iyo ururka Xamaas, waxaa hoos u dhacday awooddii ballaarnayd iyo tiknolojiyadii ay Israa'iil isku haleynaysay iyo ciidamadii sirta iyo xogtii sirta isku haleynaysay. Xataa waxaa kordhay, buu leeyahay, khasaaraha ay ururka Xamaas noo geysanayaan oo gaaray heer aan xamili karayn. Isagoo hadalka sii wada ayuu wuxuu yidhi: maalin walba marinka Gaza waxaan xaqiijinay in ciidanka Israa'iil ay dhibaato weyn kala kulmayeen labadii sano ee dagaalka. Xaaladda lagu dagaalamay inuu ahaa dagaal la isku riiqday oo ay ku gacan sarreeyaan ururada iska caabinta wada. Natiijada ka dhalatana waxay tahay dhimasho iyo dhaawac dhankeenna ah. Ayaga dhankooda waxa weeye wixii dhacay annaga waxaa noogu daran xataa askarteena ayaa safka hore nafshid baa ku dhacay xagga maskaxda ah iyo isku dhexyaac. Waxay bilaabeen askartii in ay isdilaan. Wuxuuna tilmaamay khabiirkani qaabka loo dagaalamay, ciidamo caadi ah ma ku guuleysan karaan dagaalka ururka Xamaas ay la galeen. Sababtaas ayaana keentay in dagaal toosa iyadoon ururka Xamaasna la gelin in ciidankeenna uu dhiig baxay, daatay, jabay. Guushana sideedaba laguma tiri, ayuu yidhi, tirada dhimashada aad samayso. Guusha waxaa lagu tiriyaa, buu yidhi, siyaasad ahaan iyo nafshid ahaan, damiirkaaga iyo maskaxdaada mafiyowdahay. Ururka Xamaas cadaadis xoogle ayay nagu haysay ciidan ahaan. Waxay sidoo kale cadaadis xoogle ku haysay dadka go'aamada noo gaara. Shakaad ayaa waxa uu leeyahay arrintani waxay ahayd arrin culays weyn ku ah ciidankeenna, aad ayaa noola ka awood badnaa.
Waa gartay, waa yahay. Dib haddaynu ugu laabanno wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, ninka u qaabilsan tabaftiraha militariga ah ayaa isna ka hadlay warkan. Isna bal arrintiisa inoo faahfaahi, Maxamed.
Rombe Yishai ayaa waxa uu sheegayaa halkii dagaal aan rabnay in aan ku qabsanno marinka Gaza, dagaal toosana aan galno, kooxaha iska caabinta wada waxa ay samaynayaan safka hore ayay kasoo guranayaan, kadibna ciidankooda ayay ballaarinayaan. Askarteenna si tiknolojiyadeeda iyo tirada ay awoodda uleeyihiin ay hoos ugu dhacdo, weeraro gaadma ayay nagu qaadayaan oo kooxa kookooban iyo unugyo kookooban ay nagu qaadayaan, dhulka hoostiisay kasoo baxayaan, hog iyo ba iyo cadaab ayay na cunsiiyeen. Waxaa lagu tilmaamay ciidamada ururka Xamaas inay yihiin ciidamo aanan la arkaynin meesha ay marayaan iyo halka ay weerarka qaadayaan iyo waxa ay samaynayaan. Askartii oo daadatay, baabuurtii oo gubatay, dab iyo hoog iyo holac ayaan gelaynaa godadka dhulka hoostiisa ah oo shabakadaha ah iyo ciidamo ku hubaysan gantaalka garabka laga rido Abuyaasiinka yiraahdaan weeye ayaa lagu ugaarsanayaa, buu yiri, baabuurteenii qafilmeed, taangiyadii iyo askartii. Isla markiiba goob dagaal marka la isku helaba waxa weeye xoog aanan anagu ogeyn iyo awood aanan arkaynin ayaan cagtana marinaysa, isla markiina waa la waayayaa, buu yiri. Guryihii aan burburinay iyo wixii aan burburinay ayaa waxaa looga tegayaa askarteeno qiiq iyo dhiig iyo qaylo iyo galaahyo isku jira, ayagana wax ka jooga lama arko.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, haddii aynu intaas kaga gudubno warbixinta, labadii sano dagaalkan uu socday waxba naguma seeganayn sida wax u dhacayeen oo maalin walba halkan ayaan ka tabinaynay, laakiin waxaad moodaa wax badan la qarinayay hadda in bannaanka loo soo qufay. Haddaba haddii sidan wax u dhaceen oo khabiirada Israa'iiliyiintu ay qireen hooggan iyo ba'an iyo ba'a ciidankoodii ku dhacay, maxay tahay sababta hadda Netanyahu dagaal uu sii doondoonayaa oo xabajoojinta marba dhinac uu uga xadgudbayaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa weeye waa dhab weeye, labadii toddobaada ugu horreysay dagaalka markuu dhacay, ururka Xamaas wararka ay sheegeen waxaa ka mid ahaa: annaga dad weyn lama dagaalamayno, dad waaweyn lama dagaalamayno, caruur baan la dagaalamayna, bay ururka Xamaas yidhahdeen. Wixii ka dambeeyey Maalin walba wixii dhacayay daawadayaasha HBN waa u gudbinaynay. Macluumaadkeena dhinacyo badan buu ka imaanayey. Dhanka Israa'iil buu ka imaanayey, dhanka ururka Xamaas buu ka imaanayey, ilo madax bannaan buu ka imaanayey oo Gaza ku sugan, ama xagga caafimaadka ha noqoto, ama xagga samafalayaasha ha noqoto, ama ha noqoto cilmi baarayaal ha noqoto. Xaqiiqada aanan la filaynin waxay ahayd ciidanka Israa'iil oo ku hubaysan qalabkii ugu casirsanaa ee wadamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo ayaa waxa ay ku fashilmeen mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee magaalo ka dhaca taariikhda dagaal. Marinka Gaza wixii ka dhacay 2dii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ku sifeeyey Colonel Douglas McGregor in 200 oo tan oo bam oo qiimaheeda lagu qiyaasay inay ka badan tahay $50 bilyan lagu garaacay, Israa'iilna ay goobta u hari weyday, ilaa ay haddana cabsi iyo sas ay hayso. Netanyahu iyo xukuumaddiisa guul ay soo hoyayeen iska dhaafe, Maraykanka ayay marti u yihiin, hana laga qabto gacmaha, hana laka qabto, annagana aan duqaynta sii wadno, sababtoo ah Xamaas wixii lala rabay iyo cagmarintii lala rabay waxaad moodaa in ay kasoo dhalaaleen, kaalintoodan xagsadeen. Cidda baqdinta iyo saska iyo naxdinta ay hayso waa ciidamada Israa'iil oo Generaal Brex rag uu ka mid yahay. Ciidanka Israa'iil waa kala burburaya hadduu xaaladan kusii jiro, inta goor uu yiri xisaab ma lahayn. Haddana waxaa muuqata digdigta iyo weerarada ay wado Israa'iil hamoodin inay ka duwan yihiin kuwa ay ku guuldaraysatay, ee waxay raadinaysaa fursad ay rabto goobaha hadda la yiri ciidankiina u baxa, in ay rabto inay godad iyo wax ka qodato oo dhifweysi ka samaysato. Nimankan ururka Xamaas iyo dadkan dagaalka wadana meel walba ayay la taagan yihiin, waa la socdaan, ayadana way og tahay inay la socdaan. Waxa weeye marka ciiray isku qarinaysaa. Waxaana muuqata sida ay gabar qoraa ah oo Israa'iiliyada hadalku dhigtay, Israa'iil inay lumisay meeqaamkii ay Maraykanka xaggiisa ka joogtay. Waxay gabadhaasi u dhigtay inay Israa'iil mustacmalo tahay, heshiiskana ayna saxiixin, hadafkii iyo qorshihii dowladdii Netanyahu ay wadeen oo ay fashilmeen, khasaaro badan xag dhaqaale iyo xag ciidanna ay geysteen. Dhimashada ilaa ay hadda askartan way qariyeen iyo khabiiradan ka hadlay, laakiin waxaa muuqata Israa'iil keliya ma waxaa jabay, waxaa jabay qaabkii ay u dagaalamayeen wadamada reer galbeedka oo urur aan dowlad ahayn ayaa jabiyey. Waxaana markhaati cad ka ah in hadda loo calayahay Xuutiyiinta, in loo calayahay oo wax laga yeelaya la arkin, inkastoo ay ka baxeen xabad joojintii ay Maraykanka la galeen. Ilaa ay haddeertaan Maraykanka arrimahaasi kama hadlin. Waxaana muuqata in qadiyadda Falastiiniyiinta ay noqonayso mid aanan ku noqon doonin sidii hore ay wax u jiri jireen. Israa'iilna ma ahaan doonto Israa'iishii ka horreysay Oktoobar 7deeda. Aniga maa wax dhahaya, Israa'iiliyiinta laftirkooda dhahaya, caalamka laftirkiisaan ahaan doonin wixii ka horreeyey ee Oktoobar 7deeda siday wax ahaan jireen, oo ah adduunyada way isbedeshay, arrimihii xuquuqda aadanaha, qawaaniintii caalamigaha, hay-adihii waaweynaa ee Qaramadii Midoobey ay ka mid tahay, maxkamadihii caalamigaha, waxaasoo dhan waa naxuuseen. Adduunkana hadda waxaa socda isbahaysi cusub. Maraykankana hadda wuxuu isku dayayaa in uu ku caano maalo magaca iyo sumcadda waddanka Turkiga. Israa'iil waa ka adkaan weysa ururka Xamaas, Xamaasna Maraykanka wax kama yeelayso. Haddana Israa'iil in aynan nabad rabin, xabad joojin rabin, hadalka mas-uuliyiinteeda ayay ka muuqataa. Xaaladana maalin walba iyo wakti walba ayaan la soconayna wixii soo kordha.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.